Munaasabad lagu xuseeyey dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa, sida warkan uu inooga faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geelle.
اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه.
Kulandiimeedkan ay soo qabanqaabeen culamaudiinka Jaamicatul Ikhlaas Walirshaad Alsunna Waljamaaca ee dalkani Koonfur Afrika, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dariiqooyinka Alsunna qaybahooda kala duwan, ayaa lagu qabtay xaafadda Soomaalida ee ku badan tahay ee Bellville ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Kulankani isu soo baxa ah ayaa ahaa mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, iyadoo culamaudiinkii goobtaasi ku sugnaa ay soo jeediyeen muxaadarooyin ay kaga hadlayeen dhalashada nabigeena suuban sala Allahu caleyhi wasalam iyo muxaadarooyin kale oo aada u soo jiitay bulshadii halkaa ku sugnayd. Haddaba culamaudiinkii goobtaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay weydiiyeen maalinta Isniinta sababka nabiga u sooman yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga uu caddeeyey oo xadiidkaas oo ku caddeeyey yowm wulidtu fiih, waa maalintii laygu dhalay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka soonkan sababka aan u soomaayo waa farxad aan ku farxayo duhuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaana uu ii soo daahiriyey, koonkaan Ilaahay uu keenay. Maalintaas farxaddan ku farxayo waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xaqiiqada ama aanu naqaano af Soomaali haddaan dhahno waqlal, sharciga Islaamka kuma bannaana mar labaad inay soo noqoto. Nabiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ma nabigaa fuxshi sameeyahay? Subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Waa loo waqlalay, waana laga welimeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, awoowihiisana ka welimeeyey. Marka ujeeddadan ka leeyahay waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa mawlid dhigay, xoolou bireeyey, kitaabaday ku taallaa, qoftii dan kaloo raadsanayso. Marka yaan lagugu ajarin nabiga ma ka sugnaatay arrintaanu. Midda labaad, waxaa la isweydiiyaa nabigu ma sameeyey? Haddee dadku markaas dad suuban oo ahay isdaba joogo diinta ka xaq sheegaayuu ahay, laakiin hadda fidnad ayaa badatay. Sidaa darteed in nabiga ixtifaalkiisa lagugu qabsadaa waa iska imaan kartaa.
Waxaa u daliil ah macnaha haddii aan isla garanay ixtifaalkanaga inuu ka wada kooban yahay waxyaabo khayraad ah oo daacooyin ah. Khayraadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa nagu borriyey. Ilaahay asagaana yidhi: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun."
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay maalin Ithniin baa la dhalay oo quweyla suubixi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishu waxay ahayd shahru Rabiicu Alawal 12-keedii, caamulfiil. Caamulfiilkiina waxaa lagu bixiyey, qisadiisi waa garanaysaan oo Ilaah baa suurad dhan ku soo dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nuujiyey hooyadii kabacdi Thuwayba iyo islaamo badan baa nuujiyey.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: axad ininka idinka mida iimaan dhaba ma yeelanayo ilaa uu ka jeclaado wax walba oo dhan rasuulka Ilaahay, rasuulka calayhi salatu wasalaam uu ka hormariya mooyaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu idinkaga owleysan yahay nafta ininka idinku jirto inaad ka jeclaataan.
Intaasi kadib waxaa TV-ga caalamiga Soomaali Cable la hadlay qabanqaabayaashii xafladan qiimaha badan oo iyaguna yidhi:
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno ixtifaalka mawlidka salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo ka dhacayo waddanka Koonfur Africa, qaas ahaan magaalada Cape Town, xaafadda Bellville. Maasha Allah, waxaan leenahay dhammaan axbaabta inta ka soo qayb gashay, Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiina ha dhaafo.
Allah waa mahadsan subxaana wa tacaala suuro geliyey ixtifaalka mawlidka oo xafladdii ugu weyneed oo Western Cape aan ka qaban jirnay oo maanta si habsamey ah ku soo gabagabowday si heer sare ah oo maaragtay haddii Alla kuu roon yahay waddooyinkii meel walba laga dhigay, kuwii kalena way ku daba xigi doonaan insha Allahu tacaala. Oo aan wadi doonaa xafladda tan keliya kuma ekaa doonto.
Awalan, axbaabta Horta waan salaamahayaa dhammaantiin, waanaad mahadsantihiin sida quruxda badan ead u soo agaasimteen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo agaasimayaasha hawsha soo agaasimay, guddiga farsamada, mashaa'ikhda ka soo qayb gashay xalfaddan quruxda badan, dhammaan ehlu sharafka ateecay ama u qalmay ama maaragtay wakhtiga ku bixiyey ama maal iyo muruq intaba u bixiyey, waan ooga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon ooga mahad celinaynaa mashaa'ikhda qaaliga oo caawa sida quruxda badan muxaadarooyinka iyo daraasaadka iyo cilmiga wanaagsan ay maarata ay nala wadaageen. Aad baan ooga mahad celinaynaa.
Khaasatan waxaan usii hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, annagoona maantana ku qabanay magaalada Cape Town, khaasatan Bellville. Intana soo shamirtana Allaha barakeeyo. Koley inta qalbiga ka jecleedna iyagana waa ajirkooda, waa qeybay ka leeyihiin. Allah in idin wada barakeeyo. Mawlid wanaagsan dhammaantiin.
Dhalinyarada dhammaan soo agaasimtay oo caawa ka soo qayb gashay xafladani quruxda badan, Ilaahay awalan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadnaqaynaa. Kadib dhalinyarada soo agaasimtay madashaani quruxda badan leh ayaa umahadnaqaynaa. Si qaasa waxaan ugu mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Garyare oo juhdi iyo wax badan ku baxshay halkaana sidai caawa halkan ugu dhacdo farxaddani oo xabiibkeena aan ku xuseyno dhalashadiisa sala Allahu aleyhi wasalam.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta oo 12-ka ku beegan inaan shukreygii aan u mahad celinayna Ilaahay subxaana wa tacaala, aan ugu mahad celinaynay nicmadda oo nagu galladaystay, inaan maanta aan muujinay. Alxamdulilah, si qurux badan ayay noogu dhacday. Dadkii juhdi iyo dadaal ku bixiyey, dhaqaalo iyo waqtiba iyo fikir iyo maskaxba, ayaguna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala thawaab jaziila in Ilaahay ka sii doono.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.